Carwo, aniga horta abaa aqoon kuma lihi, laakiin I feel like ina aniga just i attack garaynoosid sidii qof inaa ataqaanidoo kaleeto.
Wallahi, I'm not attacking you, xabiibti. I don't know you, xabiibti, and I'm not attacking you.
Dhegeyso. Because of waxaa ku hadlaysaa gabadhaas runa sheegaysaa, anigana beenaa sheegaysaa. aad leedahay saasa u feel garaynaysa.
Run iyo been Waxay kala tahay Ilaahay aa og. Qaali keliya macaanta waxaan ku dhahoyaa.
Fiiri, aniga horta mid wax xaq ah u leeyahay iyo waxaan xaq u lahaynaa jirto. Gabadhaas waxay xaq u leedahay iyo waxayse xaq u lahaynaa jirto. Gabadhaasu aniga gurigeyga waxay u imaatay inay shaqaysato, anna waxaan ugu wacday inay ii shaqayso. Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Laakiini qofka haddii xumaan adigoo ku kala tagteen oo maanta xumaan kuula soo fadhiisto, I feel like inay gabadhaas uqdad ii haysay. Waxaa dhihi lahaa walaale aa iscafino. Laakiin dad qof aada xumaan ku kala tegin, gurigaaga muddo yar joogay, dhibaato aad u geysatay aada adiga ogeyn, ayada aysan aniga xataa ayada ilaa hadda eed kama aanay sheegin mogta, ma dhihin gabadhaas waxbay ii qaba weyday, saana ii samaysay, waxaas way xumeed, ma ayda idin dhihin.
Nacam.
Xataa markaad leedahay hadda aad dhehaysay way qaawaneedoo waxay tiri is astur, gabadhaas ani meelay ku qaawaneed ma arkin. Ma fahanti?
Ayada yaa saas tiri, abbaay?
Ninkeyga waxa aad
Ma aadan dhegeysanin miyaa hadalladaada gabadha?
Ayada waxay dhahda waaba dhahdaba, laakiin adigu waxa u xugminaysa sidii inaa qof meesha taagnaayo kale.
In full ma dhegeysatay? Aniga keliya waxaan soo gudbinayay waxaasay tiri lee dhahay, aniga wax kale kuma darin.
Ma aada dhahayn de waxa u feel, yani waxa feel garaynaysa inaa meesha goobjoog ahayd.
Sug hal mar Qaaliye, mar waa wax weydiina, mar way waxa ay tiri ay daldalaysa gabadhaas markaa dhegaysatay, maadaama qof hadda aad u fiirsatay ataa waa dareemooyaa, markaa dhegaysatay ma ku jiraan wax aa is leedahay gabadhaan waxaan beeni ka sheegaysaa, macquul ma ka aragta wax ka mid a?
Wallaahi abbaay, horta Qaali gurigeeda ayadaa xor u ah. Maxaa la dhihi jira, kaamire inay daba iyo dacal xataa musqulaha ay gagashto ayadaa xor u ah. Kenya nolosheeda waa aqaanaa, dukaamaa ku lahaa, totally waa fahansanahay. Aniga Qaali Ladan qaladay gashay ma dhahooye, keliya waxaan dhahay.
May, qaali kama wada macaanto, qaali kama wadi.
Xabiibti.
Gabadha hadalka ay hadlaysay waxyaabo aa is leedahay gabadhan waxay sheegayso been baa waxaas macquul maa, been waaye, ma ku jiraan mystery?
Wallaahi wax ay yani ee been ka aniga hadalka kaliya waxaan ka dareemay qof duruufaysan inay tahay. Waxay tiri aniga dhar ma aanan soo qaadan, cadi xataa ma haysan, si jees jeesa ay igu tiri waa soo shiiraysaa. Waxaa la weydiiyey maxaa u dhihi weyse Qaali dhar isii, maxaa u dhihi weyse? Waxay tiri koley ma isii lahaan, wax saas camal ay gabadha sheegaysa. Adiga ma fahamtay?
Okay, fiiri marka qof oo qofkii wax weydiisan oo dhahay kolay miisi lahayn, fiiri, number one qaladka uu ku horeeyo. Tan kale, adiga gabadhi markaa aragtay duruufteeda waa dareentay, laakiin beentay sheegaysa maxaa u dareemi weysa marwo? Ilaa been inay sheegayso waa loo wada jeedaa. Hadda gabadha inay gabadha dulminayso waa loo wada jeedaa. Inay duruufaysan tahay qalbigaaga wuu qaata, wuu dareemay. Yes, waa bini aadanimo, waa loo baahay qofka duruuftiisa inaad dareentid, weliba markaa daawanaysid oo qofka arkaysid waa
Intaas leeba ka hadashay Malyuune, maxay been ka sheegi kartaa? Intaas lee ka hadashay, waxay tiri aniga meelaan ka imiday, dhar ma haysanin, cadi ma haysanin.
Inta ay ku sheegtay waa been. Fiiri, waxay been ku sheegtay fiiri, haddaan weydiisan lahay dhar maysii lahayn. Rune, rune.
Waxay tiri qof igu jeesjeesaayo, qof waxay tiri saasay tiri gabadha, qof igu
Okay, adiga marka
Horta
jeesjeesaayo, qof igu qaylinaayo.
weydiisay qaali ku jeesjeesayso.
qof abaya, aniga run iyo ilkac waa la caddeeyaa.
Nacam.
Qofkan shaqsiga wixii asaga oo wato oo shaqadiisa asaga oo dharkiisa, aniga horta ma dhahay ma dhar baa wadataa ma kan baa, laakiin haddii aan arkay adigu intaan camera video soo galo miyaa ida dhahaa gabadha ii shaqaynayso waxbaan sii, maa ida dhahaa? Ma ida dhahaa?
Maya, gabadha waxay
Sabab
Asal maba lagu
dhahaysaa
idinku dhaha ma jirto.
lahanay hadaa siisidna adaa siisan kaliya xog kugu leh.
Sabab idinku dhaha ma jirto. Haddaan siinaayo aniga waa walaalnimo iyo waxaa aniga u gartay. Haddaana siinina aniga waxay xaq igu lahayd maaha.
Ikhtiyaarkaada waa, nacam, sax.
Teeda kale, marka aad leedahay gabadha dhar ma haysan, inteed ku aragteen adduunka, intay kaga aragteen qof hal dirac guri ku joogaayo? War aniga laba midba waa igu dhaliiloosin. Meel waxaad igu dhaliiloosin, waxaad leedahay gabadha waxaad ku cayda wasaq. Meelna waxaad leedahay gabadha dharka iskama bedeli kartidaad ku tirahdeen. Labadaa meel horta tintu hal meel inay u xiranto waa, ma fahanteen? Caqligiina, maskaxdiina intaa shaqaysiin. Aniga dadka maanta i ataagareynayo, i caynaayo, waa dad ani iga wada hooseeyo, waa dad aanba sharaf iyo sumcad TikToka aan ku joogin. Qof wanaagsan oo ilaa hadda inta isoo fadhiistay iri qaaliyey waa qaldan tahay, oo qaladkayga xataa haddii u arkay inaan qaldanahay asoon i caayin ii dhahay qaali waa qaldan tahay, ma arkin. Waa adiga iyo kuwa i caynaayo oo i dhahayaan nayaa saas baad ahayd, noloshaas.
Cid ku caaysa ma laha baa. Caay maxaa u taqaanaa? Caay soo maahan sharmuuto iyo dhalo iyo qaxbe iyo maxay tahay marka caayada lagu
No,
Maya,
caaynayo?
caay waxaa la yidhahdaa, caay waxaa la yidhahdaa.
maya, waxaa jirto sharmuutay dhilo waa wax fiican. Waxaa jirto caay dulmi dadbanaa jiro, dulmi dadban sarbeeb aa la dhahaa. Hadda adigoo kale wax yaraa kugu jir marwa ka noqo, iska dhaaf.
Wallaahi xabiibtii Qaali abaayo, if you think inaan ku dulminayo koogaas ahaan, aniga wallaahi dulmi kuma wadi.
Wallaahi billahi talaa waxaa dareemaya inaa wax yar dulminaysa.
Ugaasoy, wax yar sug
Wallaahi wallaahi ma ku dulminayo abaayo
Walaashaa
iyo Malyuune, wax yar suga.
Qaali.
dulminaysa ina qalbi
Qaali keliya waxaan.
Maya, wax yar.
Ama aysan dhaqankayga ka helin, way idhihi karta abaayo shaqadaada kama helin, way iga tegi karta. Aniga waxay igu tiri walaale macaaney guriga Maxaa la dhahaa, xataa haddaan rabo waa kuu soo laabanaa, laakiin reerkeyga aabahay ayaa qaxootiga loo soo dhejiyey, saasayna iiga tagtay. Waana aan macsalaameeyey si oo aan maaragta dagaalna ku jirin, xumaanna ku jirin ee iiga tagtay gabadhaas. Ma fahanti?
Qaaliya, waxaan ku weydiinaa, maxaa kasoo wareegtay?
Gabadhaas waa gabar walaashay.
Sanadamaa kasoo wareegtay? Ma bilooyinaa kasoo wareegatay?
No, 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 no.
Maxaa kasoo wareegtay?
Bilaa kasoo wareegta adiga waxa waaye waa dhowr bilood ka hor waaye. Abaa aniga gabar markay gurigeyga imaato oo shaqo aan siinaayo, su-aalaha aan weydiiyo iyo wixii gurigeyga dhaqankeyga ama waxa aniga aan jeclahay in la ii sameeyo ayaan u sheegaa. Maxaa ka kow eh? Waxaa ka kow eh inuu qofkan markuu gurigeyga imaado waxaa leeyahay gurigaa kusoo dhawow. Talabaad, walaale macaaney, aniga gurigeyga saan iyo saan waaye, shuruudahaan uu leeyahay. Waxaan jeclaa qof nadaafad leh. Waxaan rabaa gabadheeda markaad caanaha u qasaysid inaad faraha iska dhaqdo, inuu qofka uu habeenkii kale maalintii hore markuu shaqeeyo oo maalintii uu dharka uu ku shaqeynaya habeenkii iska bedelo, inuu nadaafadiisa okay ahaato, inuu qofkii aniga just cunugteeda yartaa haynaysaa cuntada qofka jikada kugu jira inuu nadaafad leeyahay waa muhiim.
Absolutely.
Okay, taas waa midda koowaadaan kala hadlo. Talabaadee, kaamarada ee maanta dhisaa loo wareejinayo, anaa ayada ku dhahay, "Abbaay, gurigeyga kaamera iigu xiran," because of gabadhan haddaan u sheegin ay aragto beri maxay isdhehaysaa? Qofkan waa qof caana, waxbuu kaa duubaya hadday doonto. Ma fahmaysaa? Waxaa ku wari gurigeyga kaamera ku xiran, waxaana ugu xirtay gabadheeda darteeda. Walaale macaaney, haddaad gabadheeda yartaa wanaajisay, adna waa i wanaajisay. Haddii aad aniga wax iga tabato oo aan wax kugu sameeyo ama aad wax igu dhibsato, ii imaaw, ha iga aamusin. Waxaa igu tiraahdaa, "Walaale macaaney, qaali, waxaasa kugu dhibsada, iga dhaaf." Anna haddaa sidoo kaleeto aan wax aan kugu dhibsado ama aan waxaan raba aa ii sameyn weyso, waan kuu sheegaa, hana iiga xumaani. Ma fahmaysaa? Waana waxa sida saxda qofka before waxaa la yidhi nin oo maxaa la yidhahdaa nin
Qof kastaa sameeya marka qofka kow shaqaalaha loo keena, qof kasta waa adi keliga maaha.
So marka tii aniga gabadhan before aan kala hadlay, xilli horta aa isla gaarna maba aysa ila jooginba. Gabadhan maalmo yara ila joogtay, maalmo yar ay ila joogtay. Waa laga yaabaa inaysan gurigeyga ka helin.
Maalin meeqa maalin camal guriga meeqa maalin?
Waa laga yaabaa. Abaayoy, wallaahi inta maalintaas intaas maalin ahayd marku dhihi kari, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya.
6 maalin, 6 maalin.
Maya, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya, adiga just like a week camal waay. Aniga gabadhaas
Markay bixaysana waxay ku tiri aabahay xanuunsana, aada waa soo noqonaa miya?
Aniga habeenka koowaada gabadhaas wareysanay, waan weydiiyey, waxaa ku yiri, "Abaayo, shaqa maa kasoo shaqaysa? Haa. Maxaa shaqada uga soo tagtay?" Waxay ugu tiri, "Shaqada waa laigu gubaysanayey, waa laigu dhibaateynayey. Maxaa la dhahaayo, reeraa aan marka hore kusoo degay oo qaxootiga iskala imaanay. Reerkii waxaan kuri way xumeeyeen. Maamada oo hooyadood ah ayaa gabdhaha waxay igu samey jirtay like anoo xanuunsan, ayagana ay xanuunsan yihiin. Aniga inta daawo hooyadeed inta daawo soo qaadatay ee gabdhaheeda siista, anoo indhaha biisa iga da'ayaan ee waxay tiri canjeelo dub, kiilo canjeelaa, something like that, waxsaas camal ay igu tiri aad dubay. Kadib waxay tiri shaqaa iska raadsaday. Shaqa markaa iska raadsaday, waxaa u tegay maamaa isku cidnahay. Waxay tiri 15,000 oo Kenya shilin isiinaysay, laakiini 15,000 kun ha isiisama xumee, shaqaaladii guriga ka shaqaynaysay hoos ka fasaxday. Ma fahan?
Anaa wixii dhan igu daayay, wixii dhan anaa qabanayo.
Haa, musqulaha ku dhaqi jira, saasay taa waa u qaban jiray tiri. Laakiini maxay igu samaysay? Waxay dhihi jirtay tiri, quraac ilmaha markaa quraacda u kariyo, ilmaha iskuul miyaa mise dugsiga geey. Markay haddana waxay tiri qadadii markaa ilmihii ilaa hooshii haayaay aa soo daaha, way igu qeyli jirtay. Soo saas darteeda waa u adkaysa waaye, waa kasoo tegey.
Hadda adiga marka shaqada kaleeto waa tana hadda marka oo saddexaad camal.
Anaa hadda saasay iigu imaatay. Soo saas maa aniga waa qiirooday. Waxaan ku yiri lacagaa ku heshiinay, lacagaa ku heshiinay oo markaas oo dee maxaa la dhahay, aniga aan ku wada heshiinay. Laakiin waxaan idhi, "Abaay, anigaa wax kuugu daraayo, haddaa i wanaajisidna waa kusii wanaaji doonaa." Ma fahantay? Waana dee sida saxda. Qofkaan aniga haddaan ku iraa maanta intaana iskuul heshiinay oo raalli iiga yahay, ani dhib umaana geysan.
Ereygan oo isku level ma nihin Maxaa ula jeeda?
Saasay sheekada ahayd. Aniga gabadhan wixii ii sheegtay iyo wixii aniga ii sheegtay oo aan hadal aana ku darin oo xumaane, aniga gabadhaa xumaan kale igu samaysay idima dhahaay, ayadaa idhahoos way i xumaysay. Hadday idhihi lahayd like qaali, yacni intay ii hor imaata maalinta iga tegaysa, idhihida, "Abaayo, gurigaaga kuma faraxsanayn, qof fiican ma tihid." Aniga markaas laba option haysta: inaan dhaho, "Abaayo, haddaa si xun ii aragta iga raali noqo," oo aan iscafino oo saa ku kala tagno, iyo in aan maxaan ku raadaaye aan gabadhii aan dee sidaas xumaanta ku kala tagno, maantay ayadoo iga xun ee social media iisoo fadhiisato oo aniga aan fiilgareey gabadhaas inay uqdad ii haysa. Laakiin aniga waxaan gadaal ka ogaaday gabadhaan inay gabdho ay buushgareeyeen, layiri Maxaan ku rahdaa, gabadhaas waa inaad saas samaysaa. Aniga israaqada day igu helayso horta.
Gareeyaana ma xumee, adiga intaa meel soo fadhiisata xaa u tiri isku laban ma nihin? Wayba dhacday ba kasoo qaad.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo, levelkaa rabaa inaan ka hadlo.
Sug.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga markaas saas aan dhahay, wallaahi wabilaahi watallahi, horta waxaa laidinkii dhaartay ninkii aaminaa ka weyn aa ka daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka wadin gabadhaas inaan yasaayay ama aan ka waday isku level ma nihin, inaan ka waday yacni sida ay dadku u fahmeen. Aniga markaas aan saas dhahayo waxaan ka waday gabadha ani iyada shaqo iskuma lihin, because ayna qof ii shaqeeya waaye, dharkayga inay ila sheergarayso oo ila xiratana dee shaqo iskuma lihin, waa sax moogta.